Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyayaasha hoggaamada iyo ciidamada qaybihiisa kala duwan iyo fadhiyada madaxa bannaan, dhammaan sarreeyayaasha uu ka mid yahay taliyaha akademiyada, taliyaha turbatario, taliyaha amniga waddooyinka iyo taliyaha howlgelinta tababarada, CID iyo muxuu aha arrimaha bulshada, inta hadda aniga ii muuqato isheedu qabatay, iyo daraawiishta, kooxda muxuu ahaa baamboyda, dhammaan saraakiisha ka soo qayb gashay howlihii lagu dhex jiray operation-ka, taliyaha gaadiidkana halkaas u maqdaa iyo saadka, iyo dhammaan saraakiishii ciidanka booliiska Soomaaliyeed hoggaaminaysay ee soo waday hawshii booliisku ku jiray. Waxaan saaka damacnay wakhti yar annagoo haysanna inaannu dhowr erey isnidhaahno, oo ay ugu horrayso, marka u horraysa, inaan idinka mahad celiyo hawshii aad soo qabateen ee wadajirka ahayd ee loo howlgalay, ee ay ka mid ahayd doorashooyinkii soo bilaabnay 2019-kii bishii Agoosto ilaa haddeerna soo socday, ay ka mid tahay la dagaalanka argixisada oo muxuu ahaa aan rabin dalka kani inuu muxuu ahaa xasilooni galo. Ramadaankii hadda lagu jiro aan u malaynayo, Ilaahay khayrkiisa hana siiyee, in muxuu ahaa maantay ugu dambayso howlihii saraakiishii iyo ciidankii intaas soo waday, inaan u hambaliyeeyo una mahad celiyo haddaan ahay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ka bilow taliya xigeennada ilaa dableyda iyo alifleyda. Waxaa idinkaga mahad celinayaa hawsha aad soo qabateen, hawshaas oo maanta meesha ay marayso la wada garanayo, Soomaaliduna ay ka wada dheregsan tahay. Qodobka labaadan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye isagana dardargelinta, inaan weli doorashadii intii xooggeedii waannu soo dhaafnay, inta yar ee noo dhiman in la dardargeliyo, laba meeloodba laga dardargeliyo, amniga in la sugo iyo inay ku dhammaato doorashada qaybta ka hadhay ee ugu dambaysa ee dalkani si uu barwaaqo, nabad, xasilooni uu u gaaro. Inta ka hadhay inaannu sidii hadda aad u shaqaynaysaan aad u shaqaysaan na intaasna muxuu ahaa waa dardaarankaas iyo muxuu ahaa in loo dhabar adeego. Waxaan kaloo iyadan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan tacsi u diro dad saraakiilahaa wakhti hore iyo wakhti dambe oo naga dhintay, oo ugu horreeyo taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jaamac Maxamed Qaalib, oo sidaad meediyaha ka maqasheen saddexdii beri iyo labadii beri u dambaysay dalka Jabuuti, magaalada Jabuuti ku dhintay. Wuxuu ka mid ahaa saraakiishii soo martay, lafdhabarka u ahaa ciidanka booliiska dhismihiisa, saraakiishii uga aqoonta badnayd. Khudbadan maanta dhegaysanaya waxay ahayd khudbadiisii muxuu ahaa sanad guuradii, isagoo ka hadlaya 22aad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo uu ka warbixinayay. Ilaahay annagana samir naga siiyo, ehelkii samir Allaha ka siiyo, muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeedna samir Allaha ka siiyo. Isagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa, Ramadaan baa lagu jiraaye, maalmihii u dambeeyey, tobankii u dambeeyey ku jirnaya, Ilaahay dembigiisa dhaafo, jannada geeyo, dembi dhaaf. Waxaan rabaa halka kale inaan tacsi uga diro aanan marna ilaawi karin sanadkan sanadkiisii, bishaan bisheedii, 10kii beree u dambeysay Ramadaan, 10kii bishaan oo kale ahayd, 10kii Ramadaan u dambeysay, waxaa naga dhintay saraakiil qiimo badan noogu fadhiyey oo uu ka mid ahaa taliye xigeenkii qaybta guud oo ahaa muxuu ahaa Axmed Cabdi Weheliye, Waaweyne loo yaqaanay. Saraakiisha naga dhimatay waxaa ka mid ahaa Cabdibaasi, taliye xigeenka qaybta Weliw Caddo ahaa. Waxaa naga dhintay Cabdulaahi Baashane oo isna ahaa Calooley loo yaqaanay. Waxaana nagaga dhaawacmay saraakiil kalena waa nagaga dhaawacmay. Saraakiishaas ma aanaan ilaawin, qalbigeednay ku xariran yihiin. Sanadkan sanadkiisii, bishaan bisheedii, 10ka beri Ramadaanka ayay naga geeriyoodeen iyagana.
Tacsi aan u dirayaa. Waxaan rabaa isagana inaan tacsi u diro oo naga dhintay shalay iyo doraad bay shalay bay ahayd oo malaynayaa, askari kormeere koowaada oo la yidhaha Cusmaan Salaad Daahir, oo loo yaqaanay atooraha badda, oo nin caama ahaa oo ciidan ka tirsanaa oo khayraad ka shaqayn jiray oo muxuu ahaa la dilay. Waxaase nasiib wanaaga in dadaal uu sameeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciddii dishay isagana la hayo oo uu qiraal yahay iyo qalabkuu ku dilay, gacanta booliiskana uu ku jiro. Sidaas waxaan ugu dirayaa inaanan inteenna kale ee u dhimanaysa, ee dhibka u maraysa, ee maalin walba ka badbaadaysa, inaanaan cidna aanaan muxuu ahaa Ilaahay iyo dalkan iyo dadkeennaan u shaqaynaynaa. Ninkii dhintaana waa shahiid, kii kalena nabadgelyuu gaarsiinaya ummadda Soomaaliyeed oo maanta aad og tihiin oo inay u diyaargaroobayso ciidda. Waxaan rabaa in maanta waxyaabaha isugu yara waxaa ka mid ahaa in loo diyaargaroobo amniga ciidda sidii loo sugi lahaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, dadka ku nool iyo dadka jooga iyo dadka doorashada u yimi inay muxuu ahaa ciidda ay ku ciidaan si amni ah oo aan laba jibbaarno muxuu ahaa hawsha inta nooga dhiman inaan intaanu dhammaystirayno, inaannu muxuu ahaa xooggeena isugu geyno, inaannu ciidda dadku si wanaagsan u ciidayda ku dargeliyo. Waxaan aad u ammaanayaa ciidamada qaybihiisa kala duwan. Qayb aan ka qayb qaadan howlaha kani ma jiraan, hadday tahay la dagaalanka argagixisada, hadday tahay muxuu ahaa ciidankan la yidhaaho checkpointska oo warwareega, hadday tahay daraawiishta, hadday tahay bermedka, hadday tahay ciidanka badda. Ciidanka howlgalladiisu iyagoo isku dhafan oo meel laga hogaaminayo, saraakiil aqoon leh oo sarsare hogaaminayo ayaa lagu soo gaaray. Wax iska yimi oo maalin ku dhashay ma aha. In inta ka dhiman muxuu ahaa la dhammaystiro ayaan rabnaa. Waa waqti doorashaan ku jirnaa, isjiijiid siyaasadeed iyo hadallo iyo waxaas ba iska maqlaysaan, laakiin dantu waxa laga leeyahay waxa waaye Soomaaliya inay hore u socoto oo laga gudbo, loo gudbo dowladnimo, oo aanu Ilaahay ka baryayno bishaan bisha maxaa bisha dambe wakhtigan oo kale inaannu dowlad haysanno buuxda oo hawshii bilaabanaysa ee doorashooyinkanna ay iska dhammaan doonaan haddii Ilaahay yidhaah. Waxaan ugu dambayntii rabaa inaan u hormariyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo xaasaskooda, sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiisha hoose iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba ciidda mubaarak inaan ku idhaaho oon u hormariyo, maadaama aanan jaaniskan oo kale aanan helaynin, inaan ciidanka iyo muxuu ahaa xaasaskooda aan idhaaho hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak. Ilaahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay hanagu gaarsiiyo muxuu ahaa barwaaqo iyo bashbash iyo annaka amni qabna iyo dalkeenno amnaan Ilaahay nagu gaarsiiyo. Intaasaan muxuu ahaa, maadaama shaqo badan weli ay maanta socoto oo shaqadii nala ka sugaayo, xaflad weyn oo aanu ku qiimaynayno oo aanu ku xisaabtamayno oo lagu kala abaarmarinayo saraakiisha iyo saraakiil xigeenka iyo alifli iyo dableyda iyo ciidanka siduu u kala shaqeeyo. Ma aha inta Xamar keliya, ciidanka ka shaqeeyey dowlad goboleedada oo dhan, shanta maamul goboleed, ciidan buliisa meel uusan joogin oo federaalah iyo kuwa maamul goboleedyada naftooda. Maxaa yeelay kuwaas haddayan amniga sugi lahayn oo meeshooda amni ka sugi lahayn, doorasho ma la yimaadeen, gobollada dad lagama soo doorteen, halka ma yimaadeen. Aad baan iyagana uga mahad celinayaa saraakiisha hogaaminaysa dowlad goboleedyada booliiskooda oo iyo oo ka qayb qaatay amniga halka in la soo gaarsiiyo. Intaas idinku soo gabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.